Waxaa noo balana degmada Cadale, insha Allah. Ida afkeena joogi jireen, ayagaan difaaci jirnay, Talyaanigaan ka difaacnay, Sicid ka difaacnay, Soomaali marweyne kama difaaci weyn. Ninka dhulkeena noogi ma anagaan iska celin karno. Dowladnimada sida waxay tahay, waxay ka bilaabataa dad iyo dhul iyo deegaan isku yimid. Dadkana waa qabaa'il isku yimid. Qabiil kastana wuxuu leeyahay deegaan, deegaankiisana haddii lagu laisku fahmi waayo wixii lagu heshiiyey xeerarka, nin kasta deegaan u leeyahay, deegaankiisana oo laabanaa. Waxaan idin qaada xaqaa leedihin inaa heshiin. Haddaa weysiin, waxaan idinkula ballamaa nin kasta oo beesha Cabdilcanuuna dhuluu leeyahay inuu u naqo dhulkiisa. Cabdilcanuun waxaan u sheegaa, nin kastoo Cabdilcanuuna askari aada ama nin kasta ahaado, ma jirto dowlad Soomaaliyeed waxa u dhamaystiran waa khalad. Dhulkiin u dhinta, dadkiin u dhinta. Waxaan noo ballana Cadale. Haddaa rabtiin inaad ku noolaatiin dee si dadnimo xumo ah, Xamar iyo meesba iska joogi kartiin. Xaqa ay leedahay beeshaan waa inay heshaa. Hadday weysana, deegaana leedahay, dhulkeeda tegi doonaan. Dowladdaana aqoonsama doonto ilaa Soomaali dowlad sax laga heli doono. Dhulkeenaan tegi doono, ayna ka tegso. Waxaa noo balana degmada Cadala noo balana, waa inaan isugu tagnaa Cadale, waa inaan dhulkeena tagnaa. Haddii la doorto xildhibaanada dhiman, mana dhici karto Maxamed Caro in laba xildhibaan isku qaato. Haddii la yidhaha Harta Abgaal afar wax u qaybsadaa, saddex u qaybsadaa, haddii la yidhaha dhalashaa lagu qaybsado, hadduu qaato Suul, hadduu qaato oo Ciise qaato oo Warsangeli qaato, Maxamed Caro laba kursi kuma qaadan karo. Maxamed Caro waa inuu hal kursi qaataa, kursiga Cabdilcano u qaataa. Taasna annaga cidna u heebaysamana yeeli ma doono, madax sacaan ka qaadan mayno. Haddii sida Xasan Sheekh uu interesista yahay isiga waa, laakiin waxaa laga rabaa sharcigan waa ogol yahay, dhalashaana waa ogolahay inuu beeshaan arrimaheeda dib u fiirshaartay Abgaal waxa masaxan yihiin mase waa khaldan yihiin. Taasna afarintaas waxaan dira Abukaat Cumar Dhige. Haddii oo interest fiirsa oo sida Xasan Sheekh uu naqaayo oo dantiisa fiir, Xasan Sheekh wuxuu u ekaaday nin interesista oo dantiisa fiirsado oo fiirinayo si isagoo kusoo naqalayo. Ma fiiriyo Soomaalinimo, ma fiiriyo walaaltinimo. Dunaga harta Abgaalaana Xasan Sheekh xaq u mala inuu soo faragersho, xaq u mala arrinteena qabiilka inuu ka hadlo. Sida uu nabadgeliyo Wacbuun Abgaal waxaa sacar inuu nabadgeliyo. Haddii harta Abgaal dadkiisa ay rabo inuu isku baabiyana, Xasan Sheekh isaa ka jawaabi doono. Mas-uuliyaddana wuxuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka hadduu mas-uul yahayna, waxaa rabaa inuu Soomaali dacad u ahaado. Mas-uuliyad darrada uu sameeyo Xasan Sheekh cid kastay dhibtay, Soomaaliya dhibtay, annagayna dhibtay. Waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda ku meel waqtigiisii dhammaanayo, in uu ka dhex baxo Harti Abgaal wuxuu ku dhexaayo.